Madaxweyne hore Sheekh Shariif guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Weli garoonka diyaaradaha waa uu xiran yahay, dekedda magaalada Muqdisho waa ay xiran tahay, cabsi fara badan ayaana magaalada Muqdisho ka jira. Qodobkeenna labaad waxaan ka hadlayaa hubkii lasoo bandhigay ma yahay hub sax ah oo Xasan Cali Khayre iyo ciidankiisa iyo beesha Murursade laga qabsaday, mise waa hub booliisku ay lahaayeen oo lasoo ururiyey oo kalsooni lagu raadinayo? Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey haddaad daawatay, waxaad dareemaysaa nin wax badan fahansan oo wax badan og inaan ahay. Waa kadiga waxaan idiin sheegaa in ay jiraan xog sheegayso in la aruurinayo, macnaha hub ee xarunta booliska lagu ururinayo, hubkaasoo la doonayo in kalsooni lagu raadsho, dadka lagu cabsigeliyo, la yidhaahdo Xasan Cali Khayre hubkii aan ka furanay waka. Waa been. Xogtiisana anaa idiin haya, Khayre xaalkiisana waa idiin hayaa caawo. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa Murursada inay meeshii dib ugu soo noqdaan kadib markii ay soo baxday waaran loo jaray taliyahoodii Ismaaciil oo la yidhaah la soo qabto. Sidoo kale caawa waxaynu arkaynaa Macallin Mahdi oo argagixisada ka yimid Sheekh Shariif oo magaalada Muqdisho argagixisada ka xoreeyey, oo 2 saac baan kuu qabanna ku haya, waa 2 saac baan kuu qabanna, waa inay isa soo dhiibto adiga iyo ciidankaaga. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan maaragtay faahfaahiyo. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa bahalkan gacanta saara, fageeya xogta beentaa oo ay faafinayaan si aan uga daba tagno, fageeya. Laba cod baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Cod waa mid aan mar hore ku sheegayo in ay qorshaynayaan, weliba rag baa ii sheegay madaxtooyada jooga inay qorshaynayaan. Fiir, dhegeyso.
Waxay diyaarinayaan hub, waxay diyaarinayaan hub fara badan oo madaxtooyada laga keenay ayay rabaan gurigii iyo aaggii Kayre ka guuray inay ku soo bandhigaan oo dhahaan ciidamadii Kayre iyo Murursade ayaan ka qabsanay. Murursade war baan idinkaga sidaa.
Horay baan idinkaga diga wixii aan idinkaga digay dhowr saacadood ka hor. Haddaa aragtaan iyagoo inta bac loo dhigay, xataa waa cuscusub yihiin. Waxaa la rabay inay bacda ka fiiqaan qoryaha, bumbooyinka, sabanada meesha yaal qaarkood. Bacdii caadiga ahayd oo sajalka ahayd kaydka ciidankaa laga soo baxshay. Hadda ka hor waa iska odhanayaa maamaadayda qaraar, si kastaba ha ahaatee. Hadda ka hor baa nin baa ii yimid, wuxuu ii yidhi: "Niyahow, waxaa la yidhaahday siigada maxaa loo sameeyey? Ma aqaan," baan idhi. Mid baa halkaa ka soo booday saaxiibkay oo wuxuu yidhi: "War waa kumeelgaar." Saan idhi: "Kumeelgaarku muxuu ahaa?" Markaasuu: "War bahashi macaanay, macnaha galmada haddii la bay kumeelgaar u tahay." Hadda marka nimankaanu waa guul daraysteen, waa jabeen, ninkii Khayre ahaana waa ka adkaada. Waxay soo bandhigaan oo ummadda u sheegaanna waa garan waayeen. Marka ninkaas galmadii xalaasha ahayd waayey oo aayar wixii yaraa oo maaragtay asagu iswanaajiyey, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Marka waa un niman maaragtay dowlad un waa siigeysatay unbaa la odhan karaa. Hubka lasoo bandhigayna wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Macalin Mahdi ummadda wuxuu la hor yimaado ayuu garan waayey. Soo idinma sheegin Xasan inuu diyaarsanaa inuu caawa hadlo? Muxuu u hadli waayey? Wax uu ummadda u sheeguu garan waayey. Markuu garan waayey buu yidhi: "Cunugan hadal, waxaad u dhaarataa Sheekh Shariif." Asagii baa wuxuu yidhi: "Hadda see dhah, maxaan howlgalka waa la guulaystay miyaan dhahan?" Ilaa ninka waa la baryey oo hal midana waa idiin sheegayaa, sirba ha igu ahaatee. Anugu waxaan jeclahay inaan xogta dhabtaa idinkaha qabtiro. Kommentiyadana inta badan waa akhriyaa mararka qaar, kommentiyo badan oo aad iisoo qoraysaan baa arka. Dadka qaarkood waxay rabaan in loo bisleeyo war maxaa sababay Kayre inuu meesha ka baxo. Khayre laba arrin baa sababtay.
Tolkiis baa ku dhegay, ugaasyadii iyo dhaqankiisii baana meesha ku jira. Sidoo kale meesha waa madaxtooyadii iriddeedii. Xasan Sheekh go'doon buu geliyey Kayre, afarta koonuu ka degay, ma soo bixi kadhid baa la yidhi, madaxtooyadaa ku jiraysaa. Labadaana Shariifna waa asaga ayraboorka iyo dekaduu xirta, ninkaana madaxtooyadiibuu xirta. Waddada Shimbiraale aado madaxtooyada halkaa dhabarkeeda dambe Shimbiraale waa saarnaayeen, ciyaal bursadaa baa saarnaa. Tan kale oo aadda maaragtay Sayidka inta aan la soo gudbin oo waddadan weyn oo dabka aan la qaadin, waddo kale oo ka leexato laami ah oo waxaa jidha suuqyaraha Sayidka madha, suuqyaraha laba dabaq oo geeska ah bay ka kala saarnaayeen, wax baabuuroo mari karay ma jiro. Colow Tower iyo aaggiisiina waa saarnaayeen, isgoyska dabkana waa saarnaayeen nimankaas. Marka Xasan baa go'doon oogu jiray. Marka waxyaabaha uu ku doodayo marka loo tago xabadda jooja, go'doon baan ku jiraa, anaa rabaa ninkaan halayga wado, ninkaan anigu xabsi igu hayaa, waa i go'doomiye, waa i go'doomiye, anaa go'doon ku jira, go'doonka aan layga qaado, aan wada hadalka ogolaaday. Marka adigu qoladii beesha caalamka iyo odayaashiibaa Khayre waxay ka codsadeen in maadaama ninkan xabsi guri baan Khayre oogu jiraa, mana dulqaadanayo yidhi, xabsi guri baan oogu jiraa, inaan dagaalana xaq weeyo, ninkan madaxtooyaduu ila degan yahay yidhi, derbigeeduu degan yahay, ciidamadiisii baa igu hareeraysa. Waana si saxa marka loo fiirshana Khayre madaxtooyadu ka dagaalamaya, sababtoo ah waa albaabka madaxtooyada, qoriga sabanka ah baa madaxtooyada looga dhufanaya. Marka sidaa awgeed ha layga dulqaado, wada hadal baa ogolahay yidhi. Mahad Salaad baa u tegey, wasiirka cadaaladda u tegey, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay intaasoo mas-uuliyiina oo Murursada oo Jacfar uu ku jiro baa u tegey. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay hubkaaga iyo ciidankaaga iyo wixiinoo dhan guur oo meeshaa deg. Cillad kalena waa jidha. Marka Khayre nin dagaal ku talagalay ma aha, dagaalkuna diyaargarow buu u baahan yahay. Ilaa 7 saacadoodna waa dagaalay, ilaa 17 saacadood buu dagaalamayay. Mog rasaas baa loo baahan yahay, saad baa loo baahan yahay, abaabul badan baa loo baahan yahay. Marka maadaama rasaastii ay qaliilka sii ahayd, ergana u timid, waxbuu isku qiimeeye. Marka dadkan oo la tixgelinayo iyo abaabul kale iyo xaalkiisa oo dee inuu dib isku abaabulo ay wacan tahay tale lagu siiyey intaba buu meesha ooga baxa. Khayre reerkiisaa buu garab fiican ka haystaa. Anigu Khayre waxaan u qabay nin diyaas bara ah oo jilicsan oo aan u adkaysan karin maaragtay baaruudda, laakiin waxaan ogaaday nin shub ah oo adag oo baaruudda ku fool dhaqda oo aan xabad ka dulqaylisay aysan cabsi gelin inuu yahay oo gaangis ah inuu yahay baan ogaaday. Waa Maxamed Qanyare Afrax weeye oo nool. Ninkaa horta sidaasuu meesha ooga baxa. Nin aada wada hadal la gashay oo aada heshiis ku bixisay oo aad tuugtay oo aada barisay in aad war been ah ka faafisid, ma dowladnima? Waxay muujinaysaa mooryaannimo, waxay muujinaysaa inaan dowlad Xamar ka jirin, laakiin koox ciyaal weere ah oo nasiibku saaciday inay madaxtooyada degan tahay ayay muujinaysaa. Sababtoo ah nin aad wada hadasheen oo aad baryo ku bixisay inaad been ka faafisid, inaad tiraahdi hub baan ka furtay,